Magacaygu waa Ibraahim Cabdulaahi Jaamac Cali. Al-Shabaab waxay ii taqaanaa Fahad. Waxaan ku dhashay magaalada Kaalkacyo, gaar ahaan xaafadda Israac. Intaa ka bacdi dugsi quraan waxaan ka galay Daarulbiri. Iskool waxaan ka dhigtay Yameeska, waxaan ka gaaray secondary. Intaa ka bacdi anagoo magaalada Kaalkacyo iska joogna ba aabaheen anagoo lix qofna soo tashkiiliyey, Jilib buuna na keenay. Jilib markuuna keenay, Al-Shabaab buu nagu wareejiyey, mucaskar baana loo furay. Mucaskarka marka loo furay, 250 qof aan nahay. Intaa ka bacdi mucaskarka waa dhammaysanay, jabhad caadi aan noqonay, qoryaan loo qaybiyey. Amiirkii Cabdiraxiim buu noqday, waxaana ka hooseeyey Abu Cabdillaah, waxaana ka soo hooseeyey Caqiil. Dalan Doole ayaan soo degnay. Intaa ka bacdi amiirkii ayaa Dalan Doole iga soo diray, wuxuuna ii sheegay inaan shaqo amni ka qabanay Kaalkacyo. Wuxuu isoo saaray mootobajaaj. Mootobajaajta ninkii wuxuu igu xiray Hotel Haldoor. Hotel Haldoor 2 beri, 2 habeen baan bariyey. Waxaa la soo diray lacag $24 si lagu gado taleefon iyo dhar. Ninkii Hotel Haldoor ayaa wada dhar iyo taleefon iyo waxba iisoo gaday. Intaa ka bacdi tikidkii baa liisoo jara. Ninkii tikidka xafiiska fadhiyaa wuxuu yidhi, ninkii Hotel Haldoor baa ii geeyey, wuxuu yidhi waa kaala wareegnay. Intaa ka bacdi baskii baan raacay. Garoonka diyaaradaha anagoo joognaa nin kale liigu wareejiyey, ninkana magaciisana ma garanayn. Marka intaa ka bacdi waxaa isoo qatay ciidanka nabad sugidda amniga ee Koonfur Galbeed. Dhalinyarada aniga la dhashtay aabbahay bay la jiraan, waana Shabaab, aabahayna Shabaab waaye. Shan qof oo ciyaal waaye. Aabbahay intuu Kaalkacyo joogo dhowr jeer baa lagu xiray isagoo looga shakisan yahay Al-Shabaabnimo. Annaga aabbahay inuu Al-Shabaab ka tirsan yahay kuwaan ogeyn. Al-Shabaab bishii waxayna siinaysay $70 oo lacag. Inta aniga la dhashay jabhad waaye. Wallaahi shanta ila dhalatay, laba waxay joogtaa Dalandoole, saddexna waxay joogtaa Hiiraan. Aabbahay asna jabhad waaye, isaga amiir jabhad waaye Shabeellada Hoose. Dowladda Koonfur Galbeed waxaa ka codsanayaa xafis.